Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Chelsea hore socodna maa, gadaal u socodna maa. Kulankii ugu dambeeyay Burnley dhaaf waayeen, barbardhac 2-2 la galeen ayagoo garoonkooda joogaan. Xitaa Burnley 10 ciyaartooy yihiin loo qaqabtay, saas xitaana waa badin waayeen. Saaxiibayaal, kulankan muran badana ka dhashay. Vincent Kompany xitaa casaan uu qaatay, tababaraha kooxda Burnley hogaamiyo, wuxuuna ka gadooday dabcan rigooradii laga dhigay kooxdiisa iyo Cole Palmer oo shabaq kuubsaday. Muran badanaa meesha ka dhacay. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Assignon ayaa waxaa laga siiyey casaan. Sidoo kale bilowga hore ciyaarta Chelsea waxaa laga diiday Axel Disasi goolo shabaqa gaarsiiyey, aaladda VAR diiday. Waxay ahayd kulan dabcan controversial, muran ku dhahan, laakiin Palmer markuu shabaqa gaaray waxaa la isdhahay Blues xasilooni ayay helaysaa. Chelsea hadda waa taqaanin, waa unpredictable, waa naadi dabcan la saadaalin kara ma ahan. Sidaa darteed waxaa dhacday in kooxda Bournemouth ciyaartii kusoo laabteen oo ay barbardhac 1-1 ka dhigeen, kadib markii uu shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Colin, oo dabcan markaas kooxda Burnley kusoo ceshay. 10 ciyaartoy iyagoo ah waxay ka dhigeen ciyaarta 1-1. Haddana Chelsea waa shaxaatameen, isla hogaamiyahooda goolmagafaa Cole Palmer shabaqa gaaray daqiiqadii 78aad. This time waxaa la isleeyahay ciyaartoo 12 daqiiqa ka dhiman Chelsea guushooda waa qaateen. Haddana kubad corner lagu helay war soo tuuray ninka lagu magacaabo O'Shea shabaqa gaartay daqiiqadii 81aad. Kubaddan waxaa soo karoosay Colin, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Saa darteed waxaa lagu kala tegay 2-2. Pochettino aad u xanaaqa, frustration. Burnley laba jeer ay kasoo laabteen dabcan gool lagu lahay, hogaanka laga qabanay kusoo laabteen. Dare O'Shea u mahad celiyeen barbardhacaas uu keenay. 10 ciyaartoy ku dhameysteen 1-1 waa dhibic muhiima, maadaama kooxdan u dagaalamaya sidii aysan ugu laaban lahayn Serie B-da ama horyaalka heerka labaad. Saa darteed marka Pochettino iyo kooxdiisa mar kale ayay frustration la kulmeen. Natiijada maxay kaga dhigantahay Chelsea, saaxiibayaal? Xataa kulankan 33 darbay Chelsea rideen, 13 ka mid a goosha ku aadiyeen, ma 12 horena waa helay maaqan Blues meesha wax laga haysto. Kubaddan 60% haysteen, wax micnaha hadda u sameynaysa mal. Waxay ka dhigan tahay marka laba dhibcood ee draw aad galeen Chelsea. Kala sareynta EPL markii la dhaho, kooxda Blues kaalinta 11aad ay fadhiyaan, 28 kulno ciyaareen, 40 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Burnley oo dagaalamaysanaya waxay ku jiraan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya, weliba gaar ahaan kaalinta 19aad, 30 kulan ay ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa dabcan afar dhibcood ka sareysa kooxda Nottingham Forest oo fadhisa booska lagu badbaadi karo kaalinta 17aad. Marka Kompany iyo kooxdiisa marka guuldarada inay dhibic helaan u dhaantay, haddii laga badin lahaa khasaare ku, laakiin koox dagaalamayso single point xitaa muhiim u tahay, niyad dhisay ka qaadi karaan intay boqdeen dhankaasi garoonka Bridge oo ay dhibic kusoo heleen. Chelsea halka naf ee ku jirto laga amaani karo wiilka lagu magacaabo Cole Palmer oo qaadanaya brilliant season. Wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee taariikh ahaan u suuragashay seasonkiisa koowaad isagoo Chelsea ku cusub in 20 gool uu ku lug yeeshay, saaxiibayaal, Premier League. Waxaana hadda uu ninkan maraa, saaxiibada qiimaha badan, bandhigiisa markii la fiirsho 20 goals ayuu gaaray markii lasugu dara caawin dhalin. Raggii Chelsea ku cusbaa seasonkooda kuwaad Premier League sidaan sameeyeen waxaa ka mid ah Jimmy Floyd Hasselbaink oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii 2000 2001 markuu ku cusbaa, 32 gool ku lug yeeshay, dhalin iyo caawin. Eden Hazard oo xilli ciyaareedkii 2012 2013 seasonkiisii koowaad 20 gool ku lug yeeshay. Diego Costa oo seasonkiisii koowaad 2014 2015 ku lug yeeshay 23 gool, iyo Cesc Fabregas oo seasonkiisii koowaad isagana 2014 2015 21 gool ku lug yeeshay. Halkaana bisa idiin haya Chelsea mahane, inta kale waxaa tiin wax luqbaa mudantihiin, sababta ee meel a u socotay maleh. Madax xanuuna dabcan qofkii Chelsea taageera ku dhacay. Naadi aa ka badin kartiin male hadiiba Burnley oo casaan idiin qaateen, goolka dhalisa idinku soo laabteen, gool kale idinku soo laabteen, meel uma socotiin. Ciyaarta markay soo ilaad kadib Pochettino waa taqaanin meelow inuu ku dhago jeceliyo uu hadlee. Macalinkan waa hadle, saaxiibayaal. Wuxuu dhahayay markaan soo qaadan waxyaabihii uu ka hadlay: standardkeena aadan kaga gaaban, aadan u niyo jabsan oo sababta waa ciyaaraan badin karnay, guulna u qalanay, laakiin wuxuu dhahay dabcan kubadaha set piece-kan isku qaladnay ayaa dhibcaha inaan lumina keeno ka dhawaajiyay. Set piece-kan aad ugu dhibanay, wuxuu dhahay qaladaadkan galnay, koornooyin nagula helay, wuxuu dhahay goolal aan ka fakan karnay ama aan manage garayn karnay ayaa shabaqa in la gaarsiiyay, taasoo keentuu leeyahay another drop oo 2 point inaan ridnay ama iska khasaarinay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka haddii aan rabno Chelsea ahaan in yoolkeena uu gaaro meel fog, waxaan u baahannu leeyahay bandhigan oo kale mar dambe inuusan nagu soo laabanin. Pochettino marka aad uu kaga xumaado kooxdiisa iyo ciyaaray badin kareen inay iska khasaareen. Macalin kaliya qof kastoo Chelsea taageera taas dabcan ka xumaanaya, sababta ee ciyaar ee manageable weyn ahayd. Burnley oo kaleeto gurigaaga joogtid, galab galab ah waxay ahayd, waa ciyaaraha la isku qaboojiyo, la badsho. Laakiin Pochettino hadda wuxuu leeyahay maadaama Burnley ka badin waane, there should be something wrong, waxbaa qaldan uu leeyahay, waa inaa standardkana dib u saxnaa oo istoosinaayo ka dhawaajiyay. Marka reer Blues idinkana commentigiina ka dhiibta. Pochettino sidoo kale xitaa casaankii la siiyey Kompany wuxuu dhawaan dareemi karaa wada sababta uu xanaaqay, laakiin wuxuu dhahayay bahasha rigoore ee lama diidi karin. Annagaba wuxuu dhahay goola shabaqa goolaan dhalina oo Axel Disasi la shubna bilowga ciyaarta waa nagala diiday, saasay ta waa aqbalna. Marka wuxuu leeyahay Kompany inuu isdejiyay ahayd, casaan uusan casaan aan loo baahnayn oo qaato ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, naadiga Tottenham Hotspur waa shaqadoon. Ayaga xataa lama fahmi karo Tottenham Hotspur, sababta qaramada markii la aadayay 3-0 waxaa ku dhufatay kooxda Fulham. Hadda markii laisku soo laabteen, 2-1 waxay kaga badiyeen Luton Town. Ciyaarta markay soco 3 daqiiqa ayaa Tahith Chong shabaqooda gaar. Waa goolka ugu dhaqsiya badan Spurs garoonkooda laga dhaliy tan iyo 2014, markaasoo Thomas Rosicky shabaqooda gaaray kulan ka tirsanaa Premier League. Laakiin ciyaartay kusoo laabteen gool kama iska dhasheen kooxda Luton Town, waxaa iska dhalay ciyaaraanka lagu magacaabo Kabore. Ugu dambeyntiina Heung-min Son guusha siiyey daqiiqadii 86aad, Brennan Johnson oo bedel kusoo galaan goolka ka caawiyey. Son hadda kooxdiisa wuxuu siiyey guul qaali ah oo weliba very important, afarta sare kula wareegan, inkastoo Aston Villa kulanka ay la ciyaareen kooxda Wolves haddii barbardhac xitaa ay helaan ay kusoo laaban karaan booska afraad. Marka Ange Postecoglou iyo kooxdiisa big win, guul muhiim ay gaaray. Macalinkan wuxuu credit-ka siiyey Son iyo kaalinta uu qaatay iyo sida Kuuriyaankan lagu fakada uu shabaq u gaaray. Haddana goolkiisa 15aad ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kalena Spurs waxaa le shanta kulan ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaareen, afar kulan oo kamid ah guuleysteen, ayagoo weliba comeback sameynaya markii gool lagu yeeshaleebo soo kabanaya ama boorkas ka jafaayeen. Kulankaana 17 darbeerideen kooxda Spurs, afar ka mid ah goosha ku aadiyeen. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay hadda inay dabcan kooxdan baacsan karaan siday top four ugu dhameysan lahayn. Waxayna leeyihiin 56 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale ayaga Aston Villa waa isku dhibco, laakiin Villa waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves. Guul iyo barbardhacba Villa booska afraad ay kusoo laaban karaan. Man United waxay leeyihiin 47 dhibcood. United waxaa waajibka mar kulankii gacanta ku haysta inay guuleystaan si ay usoo yaraan farqiga u dhexeeyo ayagii Spurs oo hadda dabcan noqonaya ilaa almost sagaal dhibcood gaaraya. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii aan fiirino ciwaanada kale isla Spurs, waxaa qeybkii hogaamiyahooda Son mar kaleeto wuxuu qaatay ciwaan, sababta ninkan waxaa leeyahay xilli ciyaareed kastaba wuxuu dhalinaa gool, wuxuuna kusoo baxay gool magafe. Harry Kane isagaa shaqadii uu qaban jiray kala wareegay markii la fiiriyo sida haatan loo ammaanay iyo kaalinta uu qaadana. Goolkan wuxuu gool kale oo kooxda neefta kusoo celiyay, saddex dhibcood oo qaalin ay ku heleen. Saaxiibada qiimaha badan, what a comeback! Kooxda Newcastle comeback aan caadi waxay ku sameeyeen naadiga lagu magacaabo West Ham United, 4-3 ay kaga badiyeen. Artan ciyaar waa dhaaftay Premier League soo laabtayba iyo kulankan lagu daafurto waxay ka dhigantay classic EPL match ayaa soo laabtay. Newcastle waxaa la isleeyahay kulankan waa laga badinaa, sababto ee Alexander Isak markuu shabaqa gaaray, Antony iyo Maxamed Kudus iyo Jarrod Bowen shabaqa gaareen, waxaa la isleeyahay Newcastle oo u dhamaata maanta meel u baxsanaya male. Laakiin waxaa lagu fakaday Harvey Barnes oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Alexander Isak oo dhexgeliskiisa rigoore shabaq kuubsaday. Ugu dambeyntiina Anthony Gordon xilligii dhimashada casaan ka qaatay Newcastle. Sidaas waxay ku badiyeen marka 4-3 ay ku guuleysteen. Ciyaar waxayd markii aan la iloobi karin. Harvey Barnesna bandhigan caadi ahan ayuu sameeyey xilli ciyaareedkan, afar goolo shabaqa gaarsiiy ciyaaraankan teeda wanaagsan. St James Parkna waa ruxmay. Macalinka lagu magacaabay Eddie Howe aad u dabaaldegay, sababtoo daqiiqadii 67aad markuu ciyaarta soo galay Harvey Barnes, kooxdii saddex gool hel ayaa lagu lahay. 70 daqiiqo kadib la Newcastle comeback sameeyey. Man of the matchka ciyaarta la siiyey ninka lagu magacaabo Harvey Barnes, wuxuuna la imaaday incredible performance ciyaartan. Siduu Barnes u ciyaar, hadduu ciyaaraankan caafimaad qab helo, liskama celin kara. Marka Newcastle waxay gaareen famous win, guushaana waa guul caane. Waxayna rajo ka qabaan sidii ay Yurub u imaan lahayn xilli ciyaareedka dambe, maadaama bandhiga seasonkan kooxdan dhaawacyo ay galeen dhibaato ku noqota. Laakiin this win waxay u tahay moral boost, halka West Hamna xaaladda kusii xumaanaysa, sababta David Moyes kooxdiisa 54 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Waxaa ka difaac xun oo keliya Luton Town oo shabaqooda la gaarsiiyey 60 gool, Burnley shabaqooda la gaarsiiyey almost 65 gool iyo Sheffield United oo shabaqooda la gaarsiiyey 74 gool. Saa darteed kooxdan haddana waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigta ugu dambeysane wax guula ma aysan gaarin, xaaladana aad ay ugu xuntahay. Marka waa inay wax iska bedelaan, haddii kale waxaa leeyahay three games without victory waa kooxdan, sababta ee Burnley iyo Aston Villa barbardhac la galeen. Kulankan haddana waa laga badsho, comeback waxaa ku sameysay kooxda Newcastle. Markii la fiiriyo sawirka guud ee kala sareynta horyaalka, Newcastle waxay fadhiyaan haatan kaalin sideedaad, 43 dhibcood ay leeyihiin, European position ay bursanayaan. West Ham ay soo qaban booskaas fadhiyaan, 44 dhibcood leh. Sidoo kaleetana Manchester United waxay leedahay 47 dhibcood ayay leedahay. Marka guul weyn ay gaareen Newcastle, culeys badan oo iska dejiyeen, saaxiibayaal, maadaama Eddie Howe kooxdiisa ee guushan u baahnay. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaan aadno, kooxda Bayer Leverkusen, what a comeback, what a performance! Alonso jimcadii markuu ku dhawaaq kooxdiisa inuu sii joogayo, waxay kasii qaadeen dhiirigelin spirit. 39 kulan ay haatan unbeaten yihiin, laakiin kulanka mar kale dhibtoodeen, xilliga dhimashadana guul gaarin. TSG Hoffenheim hogaanka qabatay, Maximilian Beier shabaq gaaray daqiiqadii 33aad. Waa lagu adkeeyay Leverkusen, weerar kastay qaadan, laakiin ugu dambeyntii Andrich, ciyaaryahanka Jarmalka khadka dhexe ka ciyaara, ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 88aad. Sidii lagu yaqaanay goolmagafaha Jeega ee bedel kusoo galay bedel markasta lagu keeno, Patrick Schick ayaana guusha siiyey kooxdiis, daqiiqadii 91aad ayuu shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigan tahay marka, saaxiib yaal, Leverkusen haatan 13 dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Waa markaa meel iska dhigin kulanka Bayern ee la ciyaareen Der Klassiker Borussia Dortmund.
Waxay kala kulmaan waa arki doonaa. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa leeyahay kooxda markii la fiiriyo 39 kulan ay unbeaten yihiin, waxayna ku jiraan bandhigooda ugu fiican, mana la iska celin kara Alonso kooxdiisa. Marka waa invincible team. Horyaalkan waxay ku qaadi karaan unbeaten dhammaan tartamada kala duwan ee 39 kulan unbeaten yihiin. Bundesligaha Jarmalkana toddoba kulan laa ka xigta kooxdan oo keliya siday u noqon lahay markii ugu horeysa taariikhan inay horyaalka hantaan, kadibna ay history makers noqdaan ama taariikh ay sameeyaan. Kooxda Alonso haatan hogaami waxay la imaadeen 73 dhibcood. Waxay barbareeyeen taariikh ahaan Leverkusen horyaalkii ugu dhibcaha badnaa waa xilli ciyaareedkii 99 2000 la imaadeen 73 dhibcood. Haddana toddoba kulna u harsan, waa dhaafi karaan rikoorkaas, waa barbareeyeen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka hore kooxda horyaalka qaaday FC Bayern Munich horyaalka waxay ku qaadeen 71 dhibcood, haddana way dhaafeen maadaama ay leeyihiin 73 dhibcood. Xilli ciyaareedka hore dhibcada la imaada Alonso kooxdiisana way ka tilaa. Marka horyaalkii hore Bayertay qaaday ayaaba 71 dhibcood ku qaaday, ayagana hadda 73 dhibcood ay marayaan. Rikoor kasta oo gudaha Jarmalka kooxdan way jibinaysa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid haddaan fiirin akhbaar waxaa ka cusub ciyaaryahankooda Eder Militao ayaa dib ugu soo laabtay 7 bilood kadib. Daafacanteeda wanaagsan in muddo ama uusan ciyaarin, hadda wuxuu soo galay liiska iskuwaarka kooxda Real Madrid kulanka ee wajaha Athletic Bilbao maalinta Axadda ee. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay wuu soo kabtay, sidoo kalena wuxuu leeyahay diyaar u yahay inuu caawiyo Eder Militao, waana ciyaaryahan muhiim u ka dhawaajiyo waqtigii loo baahnaa ayuu soo kabtay. Marka ciyaaryahankan kooxda Madrid wuxuu kusoo kordhin karaa awood dheeraad ah, waana difaac hogaamiye ah, sidoo kaleetana center back ku haboon. Waxay ka dhigan tahay marka Madrid squadkooda key player muhiim ah ayaa kusoo kordhay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan baadi goob ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emil Højbjerg oo qadka dhexe kaga ciyaara Denmark iyo Spurs ayay doonayaan. Ciyaaryahankan Spurs waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, iyadoo qandaraaskiisa hal sana ay ka harsantay. Milan waxay rajeynaysaa xagaaga ugu badnaan 15 milyan oo eurona ku qaataan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso, inkastoo loolan ay kala kulmi doonaan kooxaha Juventus iyo Napoli oo ayagana dhankooda qalqaale xoogan ugu jiraan Danishkan isaga tegi doona kooxda Spurs, maadaama macalin Ange Postecoglou uusan u baahnayn kursiga kaadkana inta badan uu ku hayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.